Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kooraskeenii marka casharkeenii kan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay wuxuu ahaa baahiyaha uu qofkan guursanayaa lagama maarmaanka ay tahay ee uu u baahan yahay intaanu guursan ka hor, waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee baahiyihiisa ee uu u baahan yahay waynu soo qaadanay, wanagii soo ishaarnay ama kasoo hadalnay qodobadii muhiimka ahaa ee uu qofku u baahnay ka mid ahaayeen nafbarasho, aynu soo qaadanay caafimaadkii, waynu soo qaadanay aqoontii, waynu soo qaadanay dhaqaalihii, waxyaabihii muhiimka u ahaa. Waxyaabahan kasoo hadalnay waxaa ka mid ahaa markaad hadhow guursanaysid waxyaabahay muhiimka tahay inaad ka fikirtid intaad meel isla fadhiisatid waxyaabaha iyo qodobadaasi inaad naftaada si u soo ogaatid. Taasi waxay ahayd qaybteeni hore. Cashar kastoynu qaadanaa waa cashar ku xidhan casharkii hore. Cashar kastaa wuxuu ku xidhaya casharka ka horeeya. Haddaad kii hore si fiican usoo fahamtay, kan kale waad fahmaysaa. Mid waliba ka kale ayuu u yahay yacnihii dhammaystir. Haddii Allaha ugu dalogolaado, waxaynu caawa qaadanaynaa markaasi axkaamta looga baahan yahay qofka guursanaya inuu barto. Waxaa jira axkaam muhiim ah ay tahay inaad baratid. Waa muhiim aqoon darrada axkaamtaas, because qodobadeenii aynu habeenkii soo qaadan waxaa ku jirtay aqoon. Qofka baahiyaha uu u baahan yahay, qofka gurdoonka baahiyaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah aqoon. Waa inuu guurkiisan aqoon u leeyahay bayn soo hadalnay. Idan aqoontii baa halkan ka bilaabanaysaa. Haddaad markaa tahay qof guursaday oo reer leh, waxaa laga yaabaa inay wax kaa qalloocdeen, waad sixi kartaa. Haddii ayna waxba kaa qalloocnayn kuu dhammaystiran yihiinna, ubadkaad dhalaysid ayay nafci u tahay oo aad ka caawin doontaa. Haddii aad tahay qof aan guursanna, sidaada ayay maanta muhiim kuugu tahay oo inaad meel ku guntata ay kuugu fiican tahay. Waayahay, axkaamtaas haddaba maxaa ugu horeeya? Kow, guurku. Sidaynu hore usoo sheegnay, guurku asal ahaan waa cibaado. Guurku waa cibaado. Cibaado kastaana waxay u baahan tahay aqoonteeda. Cibaado kasta waxay leedahay axkaam, faraa'id, waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay shuruud, waxay leedahay haddii Allaha awoodda la kuu roon yahay sunan, yacni wax burinaya iyo wax yacnihii jiritaankiisaba waafaqaya ayay cibaado kastaa leedahay. Wamaca daalika markaa maadaama guurku yahay cibaado, isaguna saasoo kale wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay waxyaabo burinaya oo haddii la waayo guurkaasi la waayayo. Waxaasoo dhan ayuu guurku leeyahay sida cibaadooyinka kaleba ay u leeyihiin. Idan guurku waa miithaaq. Wa akhadnaa minkum miithaaqan ghaliida fi suurati Nisaa. Allah subxana wataala ku yidhi waa ballan adag oo Allah subxana watacaala uu ka qaaday labada lamaane ee isguursanaya. Ballankaasoo ah inay Ilaahay subxana watacaala guurkiisa iyo aayaadkiisa ay ilaaliyaan. Oo siduu Allah subxana watacaala maadaama Ilaahay yidhi guurkaygu waa aayad, waa xuduud, in la ilaaliyo xuduuddiisa iyo aayaadkiisaas ay muhiim ay tahay. Haddii haddaba Alla kuu roon yahay, cibaadadaasi aynu gudanaynaa awalka ugu horeeya waxa ay u baahan tahay waa maxay? Kowda hore waxay u baahan tahay inaad ogaatid guurku ma waajibaa, guurku ma sunna, guurku ma mubaaxbaa, guurku ma makruuhbaa. Intaasoo xaaladood. Goorma ayuu guurku mubaax yahay? Goorma ayuuse guurku waajib kugu yahay? Inaad imika guursataa adigoo inana ama adigoo inanaba, ma hadda inaad guursato xilligani ma waajib bay kugu tahay mise sunnay kugu tahay? Maxay kugu tahay? Waa muhiim inaad ogaatid. Sidoo kale inaad ogaatid maxaa iga xaaraana markaan raba inaan guursado, maxaa iga xaaraan ah oo ay tahay muhiim inaan ogaado. Qodobada muhiimka ah ee ay tahay inaan ogaado ee xaaraanta iga ahi maxaa ay yihiin, iyadana inaad ogaatid. Inaad ogaatid maxaa shuruud ah oo marka aan guursanayo la iiga baahan yahay inaan ilaaliyo, oo guurka aan guursanayaa shuruudda ay tahay lagama maarmaanka u ah ee la ilaalinayo ee la iga rabaa maxay yihiin ayagana. Intaasiba waa maxay? Waa waxyaabaha muhiimka u ah qofka guurdoonka inuu markaas aqoon u yeesho. Kow, aan ku horeeya markaas, guurku ma waajibaa Ma sunna, ma makruuhba? Inaad kala barataa waa muhiim marka aad tahay qof gurdoona. Xilli mase ayuu guurku uu yahay waajib? Xilli mase ayuu yahay makruuh? Xilli mase ayuu yahay haddii Alla kuu roon yahay mubaax? Xukunkan koobaad, guurku wuxuu noqdaa xaalad xaaladaha ka mid ah qofka muslimka ah ee shaabka ah ee aan guursan, wuxuu ku noqdaa xaalad xaaladaha ka mid ah waajib. Waa markee markaas? Yaay cid taqaanaa ma jirtaa oo inoo sheegaysa? Ma jiraa cid garanaya xilliga uu guurku uu qofku inuu guursado ay waajib ku tahay? Waad soo dhowaan kartaa hadduu jiro qof garanaya xilliga ay waajib tahay. Jasaakum Allahu khayra. Waayahay, guurku wuxuu waajib yahay, uu qofka waajib ku yahay, kow, qofkee uu waajib yahay? Waxa weeyaan qofka haysta maal uu ku guursado, caafimaad qaba, uu miyir qaba, takliifka, yani waa qof miyir qabo, caqli qabo, wax maamuli kara. Waa kow. Waa qof haysta wixii uu ku masruufi lahaa, yani istidaacadii guur buu leeyahay, sida Nabiga sal slam yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'a", xadiiska saxiixa. Wuxuu qofkaasi haystaa awooddii uu ku guursan lahaa, uu nifaaqa ku bixin lahaa, uu xoolaha ku bixin lahaa. Waa kow. Sidoo kalena qofkaasi wuxuu ka baqanayaa haddii aanu guursanin inuu ku dhaco sino. Muxuu ka baqanayaa? Inuu ku dhaco sino. Inuu sino ku dhaco haddii aanu guursanin, sinuu ku dhacaya. Idan maadaamuu nifaaqii haysto, wuxuu qofka ku quudin lahaa uu haysto, sidoo kalena uu maxay ahayday uu dhaqaalihiina haysto, sinadiina ka baqanayo, qofkaasi waa uu muslim yahay, gabdhihii uu guursan lahaana ay ag joogaan, uu guursan karo, yani aanu yani meel uu gabadhba ka guursadaba aanu dee yani aanu joogin, laakiin uu gabadhihii uu guursan lahaaye geeyaankaana uu haysto, uu joogaan, qofkaasi waajib waxa ku ah inuu guursado. Kow. Sidoo kale guurku waa mustaxab. Qofkeebuu mustaxab ku yahay? Wuxuu mustaxab u yahay qofka hanti haysta, uu haystaa wuxuu ku guursan lahaa, nafaqadii uu haystaa, caqligiisa uu qabaa, laakiin naftiisa ugama baqanayo wax sina ah ama inuu sino ku dhaco. Idan haddii aanad wax sinaa ka baqanayn, hodan baa tahay, dhaqaalaad haystaa, laakiin waad iska soomi kartaa, sinaba totalis baqanaysid, qof naftiisa ka adag baa tahay, Ilaahayna uu asturo, cafiif baa tahay. Idan mustaxab buu soon yani kuu yahay guurkaagaas, oo waajib kugumaha inaad guursato, maadaama aanad canata iyo mashaqo sina ood ku dhacdo aanad ka baqanahay. Kaasina waa mustaxab. Waa xaaladda labaad ee uu guurku maro. Xukunka labaad waxaa la dhahaa yani culamada fiqigu waxa dhahdaa waa khamsa axkaam, shanta xukun. Axkaam si waajib waa khamsa bay dhahdeen. Markaas xukunadiisa qodobka koowaad waa waajib, ka labaadna waa mustaxab, ka saddexaadna waxa weeyaan mubaax. Ka saddexaad isna waa mubaax. Waay. Mubaax muxuu ku yahay? Si waa kan oo kale, xoolo iska caadi u haystaa, wax maxay kaas markaa mustaxab wuxuu u yahay maadaama maxay haday wuxuu ka hore mustaxab wuxuu ku yahay maadaama xoolihii haysto, sina waxbay ku baqan, laakiin uu xoolo uu ku guursado uu haysto, waxaa u wanaagsan oo mustaxab u ah in uu guursado. Haddii uu cibaadadiisa u go'o, uu dhaqaalihiisa iyo waqtigiisaba cibaadada kale iyo aqoonteeda iyo cibaadaadka kale geliyana, iyadana fal awlaa bay culimada qaar dhahdaan, saasaaba uga sii habboon. Waxaa jira culimo fara badan oo aan guursanin, Imaamu Nawawi, Imaamu Ibnu Taymiya. Waxay ku mashquuleen inay waqtigooda geliyeen. Guurkuna waa calaf iyo qadar, laakiin waxay ku mashquuleen inay geliyaan naftooda iyo waqtigooda iyo hantidoodaba Ilaahay diintiisa. Asbaab iyo duruufo kale u saamixi waa inay jiri karaanna waa laga yaabaa iyo waqtiga. Waxaa jira isaguna mubaax, qof awooda kana baqanahaynin sino, waa mubaax, waanad awoodaa, Oo dee wixii aad markaa qofkaasi aad guursanaysid aad ku biiri lahayd waad awoodaa, hantiilo badan matid, laakiin waxaad awoodaa inaad qofkaad guursanaysid aad masruufkiisa bixisid. Wax mushaqo ah ama yacni dhibaato oo ku haysato oo inaad ku dhacdo fawaaxishna ma jirto, isagana mubaax buu kuu yahay. Makruuh buu mar noqdaa haddaba, marna makruuh buu noqdaa. Waa markee buu makruuh noqdaa? Wuxuu makruuh noqdaa marka uu qofku aanu haysan, laysa lahu qudra, yani wax awooda oo uu qudrad yani ku guto, uu nafaqada reerkiisa uu ku keeno aanu haysan. Nafaqadii ma haysatid, wax nafaqaa ood reerkaaga ku biiliso, ood ku bixiso, ood ku shaqaysatid, oo yani reerka aad gelisid ma haysatid, sinana kama baqanaysid, waa makruuh marka inaad guursatid. Faidan inaad iska soonto, oo man istadaca minkum albaata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisoom, waa ka nabigu sal alay wasalam yidhi. Idan markaa inaad soomtid ayaa lagaa rabaa, intaad makruuh iyo dembi ku dhici lahayd ee qofka aad soo guursanaysid aad jawr iyo dulmi kula dhaqmi lahayd. Markaad dee weydid waxaad ku quudisid qofkii, dee waxaa imanaya inaad yani aanu xaqiisa helin. Haddaad xaqiisa markaa u gudi karin, waxay noqonaysaa jawr. Waayahay, mar kale guurku waa muxaram. Mar kale guurku waa muxaram, xaaraan buu noqdaa. Markee buu xaaraam yahay? Xaaraam wuxuu yahay markuu qofka guursanaya uu og yahay inuu qofkan dhibayo. Tusaale ahaan, example, ninka guursanaya haddii uu og yahay inuu gabadha uu guursanayo uu dhibayo, ama nafaqa ha ku dhibo ama gogol ha ku dhibo, labadaba. Sidoo kalena gabadha guursanaysa haddii ay og tahay inaynay awoodin ninkaas ay guursanayso inay xuquuqdiisa gabadheed ay siiso, ay u kaamil yeesho, like gogashoo kale inay u dhammaystiri karin, xuquuqdiisa aanay kasoo bixi karin, iyadana ay og tahay, ama caafimaadkeeda yani haloosha lagu dhahdo total school maba qaadi kartid. Qof baa dhakhtar tegay, dhakhtarka markuu tegay wuxuu u sheegay dhakhtarkii inaanu qofkaasi guursan karinba totally. Idan waxa xaaraana qofkaasi marka waa makruuh dee, waa muxaram inuu guursado, ilaa iyo inuu dee qofka guursanayo u sheego, yidhahdo warniyo wada arrintaasaa jirta, saasaaba jirto, dee ku aqbala mooyaane. Laakiin aad markaad og tahay qofkaad guursanaysid inuu dulmi aad dulminaysid oo dulmi ku dhacayo, ninka haddii nafaqa uu bixinayo noqoto uu ku dulminayo nafaqadaas oona hadhow tole, mararka qaar waxa dhici karta isagoo haystaba inaanu siinahaynba quutal daruuriga iyo noloshoo dhan, uu ogyahay qofkaas inuu dulminayo, amaba aanu waxbaba aanu haysanin, oo yacni uu ogyahay inuu yacni dhibaato qofka kasoo gelayso, uu dhib ku noqonayo gabadha uu guursanayo, ama sidoo kale uu gogasha ku dhibaayo, waa muxaram inuu guursado. Mafhuum? Gabadhana sidoo kale. Ilahi subxana watacaala fi suurati Nuur kale: waliyastacfifi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Marka afar shantaasi xukum ayuu guurku u maraa: waajib, mustaxab, mubaax, makruuh iyo muxaram. Waayahay, waynu qaadanay shantaas. Haddii alla ku rahay, waxaan u gelaynaa haddaba arkaan. Guurku wuxuu leeyahay arkaan iyo rukuno uu ku taagan yahay, wuxuuna leeyahay sidoo kale shuruud ayuu leeyahay. Imaamyada, imaam afarta imaam, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed bin Xambal, intuba qoloba waxay qaataan axkaam. Intaba waan kuu sheegaya, laga yaabaa inaad ku nooshahay wadan lagaga dhaqmo madhabulmaalikiya, ama lagaga dhaqmo madhabulxanaabila, ama lagaga dhaqmo sida Sacuudiga oo kale Xanaabila lagaga dhaqmaa, Malaysia oo kale madhab Maalikiya lagaga dhaqmaa, Geeska Afrika oo kale waxaa lagaga dhaqmaa maxay ahayd haddii la ku roon yahay Shaaficiya, Masar oo kale Shaaficiya lagaga dhaqmaa, Uganda oo kale iyo Malaysia iyo meelahaas oo kale waxaa lagaga dhaqmaa Maalikiya. Idan laga yaaba inaad wadankaaga aanu kii Shaaficiga ahayn, idan waa inaad iska barato. Waayahay, maxay markaa arkaan uga dhigeen arkaanta? Markaa mid arkaan way ka midaysa arkaanta guurka culimada afarta madhab, qaar way ka midaysan yihiin, qaarna way ku kala duwan yihiin. Idan waxaa laga yaabaa markaa meel markaad joogtid in culimada ay meeshaad joogtid shay ay kaaga dhigan ka dhigan yani arkaan kradaan, shaygaas waa arkaan, haddii shaygaas la waayo guurku ma jirayo. Halka meel kale laga yaabo inuu shaygaasi shardi ka yahay oo laga yaabo inuu guurka lagula ugu jiraa baa suurtagal. Taasina wax iskhilaafaya maaha, e waa madaahibta ay maxay tahay meeshaasi kolba laga kala dhaqmo un. Marka arkaan nikaax, arkaanta la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano siiqa, oo ah hadalka al-iijaab walqubuul la dhaha.
Oo ah inuu nin yidhaahdo inantaada isii ama heblaayan u baahanahay inaan guursado, odayga qofka weliga ee gabadhaasi dhalayna uu yidhaahdo aqbaltu, waan aqbalay inaan ku siiyo, amaba uu weliga gabadha dhalay uu yidhaahdo inantaa heblaaye hebel hebel baan ku siiyey, qofka guursanayeyna uu yidhaahdo waan aqbalay. Aliijaab waalqabuul bishart, yani waa ruknu alawal afarta imaamba ay iska waafaqsan yihiin asiiqa. Waayo haddii aan guurka qodobkaasi imanin, guurku kuma guntamo aamusnaan, guurku kuma guntamo ishaaro ilaa bishardi mooyaane. Mararka qaar ishaaro haddii inuu qofkan yahay qof aan hadli karin oo kale, waxna qori karin oo kale, yani waa shuruudood yani hoos yimaada dadka qaar yani baahiyaha gaarka ah qaba loo dhigo. Laakiin arkaanta ugu horreeya guurka waxa weeyaan in qofkan la helo maxay? Kow, asiiqa inay jirto. Laba, waa shaaficiyada aan idiin galaya qaybta shaaficiyada arkaanta guurka waxay ka qaban. Laba, in la helo caaqidaan oo ah labadii qof ee isguursanayay, in la helo ninkii iyo gabadhii, ninka iyo gabadhuna ay ka madax bannaan yihiin mawaanicu nikaax, wixii guurka u diiday. Mawaanicu nikaaxna waynu galaynaa mardhow insha Allah raxmaan. Ninku nin la helo nin iyo gabadh inay isguursadaan ay xalaal tahay oo inay isguursadaan aanay xaaraan ahayn. Tusaale haddaan kuusoo qaato, inuu nin guur isagoo afar dumara qaba uu yidhaahdo gabadhii shanaad ayaan rabaa inaan guursado, dee ninkaasi guurku uma guntamayo, example. Marka waa in la helaa nin gabadh oo kale. Gabadh baa laga yaabaa inay ku jirto ciddo, nin baa ka dhintay ama nin bay kala tegeen, ciddadii bay ku jirtaa, waxay rabtaa inay nin guursato, ayadana guurkii uma guntamayo. Idan marka nin la helo sawj iyo yacni nin iyo gabadh, alcaaqida, nin iyo gabadh in la helo, labadubana ay ka maran yihiin mawaanic aziwaaj, wixii guurka inuu qabsoomo u diidayay. Waayo qodobka saddexaad ee shaaficiyadu ay ku dareen waxa weeyaan in la helo ashaahidaan, labadii markhaati oo weliba ah dhakurin rag, laba markhaati oo rag ah oo guurka ka marakaca. Faashhidu dawey cadlin minkum, laba nin oo markhaatiya oo maxay ahayde u noqda guurkaasi marag hebel iyo waayo waxa la xirayaa maaha alaab yaro wax yar, iibka la kala iibsanayo, deynka la kala gelayo baabuu Ilaahay yiri markhaati u sameeya markaad deynka kala qoranaysaan. Idan imagine guur dhan, reer dhan oo la unkaayo, nin iyo gabadh xaaraam kala ahaa oo midna xaggaa joogay midna geeskaa joogay, oo xalaal isku noqonayo oo nolol musaarakeynayo oo awlaad wadaagayana, axkaamtooda oo Ilaahay subxana watacaala uu ka qaadayo ballan adag, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida uu Ilaahay leeyahay. Markaasi waxaa la rabaa yani in la ilaaliyo kowda horeba sistamka uu guurkaasi ku soo dhismayo, si guurku u noqdo mid yacnihi sugan oo isbaat ah oo lagu xasilo. Marka waxaan ku jirnaa arkaantii shaaficiyada, waa shaahidaan. Qodobka afraad waxa weeyaan weli, in la helo weligii gabadha, weligeedii. Isaguna baabka weliguna gaarba isaguna inoogu imanaya, shuruud badan buu leeyahay. Weliga gabadha in la helo, weligaasi oo ah gabadha ciddii weli u noqonaysay. Waxaa jira guurad inay gabadha weli la'aan iska guursato, hadhowto la dhaa masaafa la masaafeeyo, weli la'aan sheekhaa meherinaya. Nabigu wuxuu sal alaihi wasalam guur ma jiro maxay ilaayo weli mooyaane, wuu ku celceliyey. Faidan qodobka afraad markaas ee shaaficiyada waxa weeyaan in la helo weligii. Afartaasi rukni ama afartaasi qodob waxay u yihiin, Allahu mustacaan, arkaanta guurka madhabka shaaficiyada oo madhabka ugu badan ee ay Soomaalidu ay ku dhaqmaan ah. Waayahay, sidoo kale culimadeenna sida xanafiyadoo kale, ayagu rukniga ay haystaan keliya waxa weyaan siiqaday rukni ka dhigan, intan kalean sheegnayna shuruud bay ka dhigan, waa shuruudda siwaajka yidhaahdaa xanafiyadu. Xanafiyada lagaga dhaqma sida waddamada Asia oo kale, Turkiga oo kale baa lagaga dhaqmaa. Xanafiyadana siiqada ayay u yaqaanaan iyagu rukni, waxa ka soo horeyna waxay u yaqaanaan shuruud. Maalikiyada iyagu waxay u yaqaanaan arkaanta oo ay arkaan ka dhigaan siiqa in la helo. Siiqa waa aniga idiin soo sheegay, alijaab walqabuul waan idiin soo sharxay. Weli in la helo gabadha weligeeda, oo gabadha isma guurinayso ilaa biwaliyihaa. Saddex, sadaaqa ama meherka. Afar, waxay ka dhigaan labada isguursanaya, sawjeenka ama sawjeenka ama caaqidaan, labada yacnihi ninka iyo gabadhii Oo iyaguna ka bannaan mawaanic nikaax ama mawaanic ziwaaj, wixii u diidayay inay guursadaan. Xanaabilada iyagu waxay ka dhigaan laba shar, laba rukni. Xanaabilada waxaa lagaga dhaqmaa iyagana wadamada Sacuudiga. Iyagu waxay leeyihiin laba rukni oo ah asiiqa iyo azawjaan, inay siiqa jirto oo taan idiin soo sharxaya, iyo inay jiraan maxay ninka iyo gabadha, sawjaanka, labadii qofee isguursanaya. Waayahay, haddii Alla kuu roya, maxaa inoo haray marka? Waxaan idiin wada sheegay marka afartii imaamba, Shaaficiye, Xanafiye, Maalikiya iyo Xanaabilaba. Waaya, waxayna haddana u galaynaa, haddii Allaha awoodda ogolaado, shuruudda. Shuruuddan markaas siwaajka mid kasta oo maxay ahaydey arrimahan aan kasoo hadalnay, siiqada, caaqidaanka, labada lamaane isguursanaya, labada markhaati iyo shaahidaanka, haddii Alla kuu roon yahay weliga, intuba intan baa soo noqnoqotay. Imaamyadu mid shuruud ka dhigay, mid arkaan ka dhigay. Haddaynu qaadanay madhabkeena Shaaficiyada aan ku soconno, afarta rukni ee guurka ee siiqada iyo caaqidaanka ah, labada isguursanaya iyo labada markhaati iyo weliga, intaasiba waxa ay leeyihiin shuruud loo dhigay. Kow, shuruudu siiqa maxay tahay markaa? Siiqada maxaa laga rabaa? Siiqada waxaa laga rabaa laba shardiba ugu waaweyn. Laba shardi ayaa siiqada ugu waaweyn. Waxa ugu waaweyn way fara badanta, dhowr shardi laakiin waxa ugu waaweyn siiqadu kow inay maxay haytay noqoto mid itisaal, yani mid xidhiidhsan. Siiqa waa aniga idin sheegay, haddii iban ay idinku yaraadka. Siiqa waxa weeyaan hadalka ah inantaada heblaaye hebel hebel isii, haye waan ku siiyey, ama inanteyda heblaaye hebel hebel baan ku siiyey, ninkuna uu idhaahdo waan aqbalay. Waa hadalkaas in heble isii iyo waan aqbalay, heblaaye waxaan kugu guuriyey inanta heblaaye ladhaba intan kugu guuriyey, qofkii kale ee guursanaya inuu idhaahdo haye waan aqbalay. Waad fahamteen? Taasi hadalka noocaas oo fiqiga marka la joogo loo yaqaano siiqo, shuruudda ay leedahay kow waxa ah inay tahay xidhiidh. Hadhow marka la guursanaysana waa inaad fahamtaan guurkeena, because wax kastoo kaleba inaan aqoon u yeelaan jecelahay, laakiin shaygii ugu muhiimsanaa inaan hilmaano muhiim maaha, ma fiicna, wax fiican maaha. Idan siiqada waxay leedahay markaasi shuruud. Kow waxaa ka mid ah itisaal, in la xidhiidhiyo. Oo tusaalahaan nin baa ku yiri nin, waxaan ku siiyey inantayda heblaayo. Kadibna ninkii isagoon u jawaabin oo odhan waan aqbalay ama waan diiday ayuu iska kacay, wuu iska tegay, gurigiisii buu qabtay, wuu iska soo seexday, dhowr habeen buu iska soo maqnaa, wuu soo laabtay maalin dambe kuri inantii aad siisay waan aqbalay. Maya, wax soconaya ma ahan. Waa inuu markuu ku yidhahdo ninkaas inanteydii waan ku siiyey, kadibna uu yidhaahdo haye kana waan aqbalay. Culimada xidhiga marka inay tahay itisaal, inay xidhiidhaan, wada xidhiidhayaan. Waayahay, shuruudda kale ku jirta waxay tahay siiqadu waa inay noqotaa laftu taswiij, hadalka cad oo ah waan kuu guuriyey, tasawajtu ama usawijuka ama nakaxtu ama unkaxuka, waan kuu guuriyey ama waan guursay. Yani hadallada cad ee sareexa ah een kinaayada, yani waxyaabaha sarbeebta aan soo galahayn, ama hadallada beeca ah, biictu iyo ishtaraytu iyo waxyaabahaasi alfaadaasi aan soo galayn. Marka gabadh la guurs, nin iyo gabadh isguursanaya, hadal cad oo sareex ah ayaa la isku guursanaya. Waayahay. Waayahay. Sidoo kale siiqada shuruudda ay leedahay kale waxaa ka mid ah in hadalkadan la isticmaalay ama ereyadan laysku guurka uu ku guntamaayo ay faa'iideynayaan alfaad ama hadalkaasi uu faa'iideynayo ta'biid, yani abadi. Tusaalahaan inaan odhanahaynin waxaan kuu guurinayaa inantayda markuu roobku da'o, waxaan kuu guurinayaa inantayda haddii la 2 bilood kadib, waxaan kuu guuriyey inantaydan sidaa, yacni inaan shuruud lagu daba xidhin, laakiin waan kuu guuriyey guurkaasa iyo waan aqbalay oo waan guursaday, wax aanay shuruudi aanay ku xidhnayn ah, ama lagu yani ama aan muujinahaynin waxaa loo yaqaano maxay haday waqti cayiman ah, sida nikaaxii la odhan jiray nikaaxul mutca oo kale, waqti yar goban, waxaan ku guursaday heblaayo 6 bilood ama sanad, ana waan kugu guuriyay. Waxyaabahaas waa inuu lafti yani lagawada hadlay uu muujinayaa ee guurka lasuu guuriyo guur abadi ah, yani caadi labadan qof inay isku guursanayaan iyadoon wax xukun oo kale lagu sii xidhahay. Waay. Sidoo kale inaanay iskhilaafin shuruudaha loo dhigo waxaa ka mid ah inaanay iskhilaafin qabuulka iyo iijaabka, aliijaab walqabuul. Yani waxaan ku nin baa wuxuu ku yidhi waxaan kuu guuriyey inantayda Caaisha. Kii kale ee inanta guursanayna wuxuu yidhi waan aqbalay inantaada Firdowsa. Saasoo kale Midna wuxuu yidhi Caaisha, midna wuxuu yidhi Firdaws. Way iskhilaafeen. Marka inaanay iskhilaafin labadoodu, oy labada shay ay iswaafaqaan. Waad fahamtay taan? Waaye, maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay shuruuddaasi, waad fahamteen soo maha? Siiqada. Waxaa inoo soo hadhay, haddii Allaha raxmaankay kuu roon yahay, caaqidaanka labadan isguursanaya. Labada qof ee isguursanaya laba saddex shardiba iyagana uga muhiimsan. Kow, inuu mid kasta oo guursanaya uu ka madax bannaan yahay yacnihii waxyaabaha xaaraamta ka inay isguursadaan. In yani mid kasta uu midka kale inuu guursado uu xalaal u yahay, yacni ereygaasaa ugu fudud. Inuu ninkan inuu gabadhan ay uu guursada ay xalaal u tahay, gabadhuna inay ninkan guursata inuu xalaal u yahay. Tusaale, inaanu ninkuu gabadhani ninkay guursanaysaa marka koobaad aanu ahayn nin mushrik ah, nin mushrik ah oo gaal ah, maadaamay tahay gabadh muslimada. Inaanay gabadhan muslimada aanay guursanahayn nin gaal ah, waayo gabadha muslimada ah nin aan diinteeda islaamka haysanin inuu guursado xaaraan bay ka tahay. Marka kow, nin islaama ayaa xalaal u ah, inuu markaa nin islaama yahay. Taaniyan, ninkiina waxaa laga rabaa gabadha uu guursanaya inaanay ahayn mushrikad. Ninka gabadh ehlu kitaabi waa u xalaal, laakiin gabadh mushrikadahay xalaal maaha. Walaa tankixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Idan ninka gabadh mushrikad ah inuu guursado waa ka xaaraan. Marka labadan qof inay xalaal. Sidoo kale ninka gabadh isagoo afar leh gabadh shanaad inuu guursado waa ka xaaraan. Marka gabadhaasi waa xaaraan bay ka tahay inay guursato nin afar dumara leh. Ninkaad guursanaysid hadduu ku yidhahdo dumar baan leeyahay, kow iyo laba ka badan hadduu ku yidhahdo, iska soo ogow, armaabuu iska socdaa uu mid yacni aan isogeyn yahay oo hadduu doono afar qaba. Meelahaasi mid qurbasare ugu jirtaa ama mid buu meelahaas kusoo meherxaday, saddexna meelahanay u joogaan, meelahaasay u kala daadsan yihiin 500 oo dumar. Aada isaga soo baadha. Waxaa imika soo baxda xataa inay raggu dhahdaan gabadh ba melihi, isagoo carruur iyo gabadh leh inuu dhaha gabadh ba melihi. Waxyaabaha xaaraamta weeyaan, yacni guurka ku ah khaladka aadka u weyn. Gabadh ba melihi, carruur ba melihi nin odhanaya, dabeetana gabadh kale guursanaya. Ama gabadh nin baa jiraya odhanaya gabadh buu qabaa, gabadh buu guursaday, reer buu leeyahay, gabadhi haa waanigii furay, isagoo gabadhiis u joogto inaad gabadh leedahay soo maray, gabadhii waan furay oranaya. Yacni waa khatar cadiim. Wuxuu ku siganaya inay reerkiisii hore sidaasi ay kaga furmaan. Waayo Nabiga sal slam wuxuu yihi saddex dhayalkooda iyo adeeg labaduba way dhacan. Waayahay, idan inay labaduba markaasi ay isku yihiin xalaal. Gabadhu sidoo kale inay ka madax bannaan tahay waxyaabihii iyaduna muwaanada, sida inay ciddo ku jirto ama inay tahay muxaramaadka kuwii laga xarimay, oo iyagana muxaramaadka nisaa aynu geli doono, iyaduna inay kuwaas ka maran tahay. Shardiga labaad waxa weeyaan ee laga rabo inuu tacyiin ismu zawji wazawja aw sifa, inay cad tahay gabadha uu guursanayo heblaaye hebel hebesheeda iyo sifaadka ay leedahay lagaga garanayo. Meel marka laysku yimaado inuu heblaayo hebel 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 oo magaca iyo magaca iyo magaca lagu ogyahay oo ciddii weligeed u hadla uu kan yaho sidaa layskula garanayo inuu guursanayo, ayadana inay hebel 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 guursanayso ay caddahay. Waxaa maanta dhacda inay isguursadaan laba qof oon magacyadooda saxdaa iska hayn. Waxaa dhacda yacni waxyaabaha maanta adduun ka dhacay, adduunka gaar ahaan Soomaalida ka dhacay, waxaa ka mid ah gabadh nin guursanaysa oo ninkii markay guursato. Bari dhaweed waxay ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan Afrika. Nin bay guursatay, ninkii dabaduhu ka yimiday, wuu u yimid, wuu guursaday, wuxuu u sheegtay magacaan magaciisa xaqiiqada lahayn. Wuu aroosay, lacag badan buu ka bixiyey, lacagtii buu siiyey, reerkoodii bay u dirtay. Ninkaasay guursaday bay ku tiri, guri hudheel buu la galay, guri goglan oo shaqooyinka ah. Uur bay qaaday, farxad buu kula noolaa. Habeenkii dambe iyada oo huruda ayuunbuu shandadii wixii qaatay, madaarkuu tegay, uu duulay, uu dhoofay. Gabadhi waa soo toostay, ninkii waa weyday, lacag dhowr kunana meeshuu kaga sii tegay. Intii bay iska bibishatay, meesha iska tagay, ninkii mee, xaggan u kac, xaggan u kac, meel walba weyday. Telefoonkii uu haystay de markaa lagala xiriiraya haystayna already uu bedelay markuu tagay. Uur bay leedahay, uur buu kaga tegay, waa walac. Gabadhii ninkii bay baafisay, hebel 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 ma taqaan, maxay taqaanaa? Hebel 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 kuu sheegtayba maba jiro, magac jiraba maaha. Qabiilka uu sheegtayna qabiil jiraba maaha, qabiil jira ma ahan. Idan gabdhaha jooga meelahaas, yacnihii aan qurbaha joogin, wadan jooga ama meelaha qurba nacasyada jooga ay nimanku inta u yimaadaan ku guursanayaan aad isaga baadhaan. Ninku markuu raba inuu ku guursado eed meel laga yaabo inaydaan wadankiinoo kale aydan joogin ama meel aad kasoo baafin karto, waxaa lagu dhahdaa ibar walaalada qaar ka mid ah, walaalada qaar ka mid ah ibar. Hadduu run sheegayo horuu kuu baray, hadduu been sheegayana uu kaa meereysanay. Insha Allah casharka hasaawaha inoogu jirtaa qaabka ninka iyo gabadhuba u wada hasaawayaan iyo su-aalaha ay muhiimka tahay in la isguursado. Fa idan shuruudda markaasi labadan qof waxaa ka mid ah in magacooda oo saddexan mid walba magaca saxda ee loo yaqaanay macruufka ay ku yihiin ama sifo ay ku caan yihiin, yani waxa lagu yaqaanay caanka ku yihiin. Sifada waxaa soo geli kara xataa qabiilkooda. Waxaa laga yaabaa in heblaay Nimco Cali Cumar hadday tahay, Nimco Cali Cumar oo kalena ay xaafadda joogto, Nimco Cali Cumarta la sheegay Nimco Cali Cumarta reer hebel ah in saa lagu saado. Isagana sidoo kale hadduu yahay hebel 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 hebelka reer hebel, yacni in si toosa loo bayamay. Sababta waxaasoo dhan loo sameynaya shareecadu inuu sameynaysa waxa weeyaan meesha hadhow tole ilmaha ka imanaya, ilmahani waa inuu helaa aabihiisa iyo hooyadiisa saxdu ku abtirsanayo. Idan waa ilaalin la ilaalinayo nasabka, xididka iyo xigaalka intaba, si aanay dhasheena u dayn. Nabiga sal slam wuxuu guursada, waxaan idinku faanayaa yani in ummadaha kale, ambiyada kale, labada yani laftiba way soo arooreen. Idan faanistaasi lagu afaanay Ilahay, nabiga sal slam wuxuu rabaa ubad si xalaala ku dhashay oo diinta qaatay oo nabigu sal slam deetana ugu faano ummadaha kale. Marka waa la ilaalinaya yani dawaabida guurka, waa wax aad yani loo ilaalinaya. Ilahina subxana wataala waa ballanka, waa akhadna minkum mithaaqan qaliida. Qodobka saddexaad waxa weeyaan markaasi la doonaya inaynay labada qof ee isguursanaya aanay qabin xaramul xaj aw il cumra, inaanay cumro gudashadeeda ku dhex jirin ama yani muxramiin inaanay ahayn, ama xaramul xaj ay qabin ama xaramul xumra, xaramul cumra. Oo hadduu qofku uu cumro ku dhex jiro, hadduu dhammaystirto wuu guursan karaa, xajka hadduu dhammaystirto wuu guursan karaa, wuu shaqaysan karaa. Laakiin marka uu ku jiro qofku axkaamtii xajka, cibaadadii xajka markuu ku guda jiro, gabadhna ma guursan karo, mana loo dooni karo. Iyadana waa saasoo kale. Marka labada qof inaanay axkaamtii ku jirin xajka, taasna waa qodobka saddexda qodoba iyagana ugu waaweyn ugu muhiimsan. Waxaa soo hadhay weliga, qofka gabadha weliga u noqonaya. Weliga waxaa laga rabaa koow inuu yahay weligu weligii gabadha. Markay horta gabadh asal ahaan weli la-aan ma, xadiis saxiix weeye, gabadhina weli la-aan ma guursan karto. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: ayuma alimra'ati tazawajat bigayri waliyin fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nabigu sal slam ku celiyay. Idan haddaad tahay maanta gabadh gashaantiya ood guur u handisaysay aanaad waalidkaaga iyo ehelkaaga u sheegin, maxay ahaydee ka maantaba ka baraarug. Muhiim maxay horta tahay xikmadda ah inuu guurka weligu ogaado intaynanba shuruudda u gelin? Horta bal waa inaan isweydiinaa, gabadh markaa tahay in weligaa guurkaaga ogaado maxay muhiim kuugu tahay? Waxay muhiim kuugu tahay saddex shayba. Kow, markaad inan tahay eenad guursanin, waxaa tahay qof mas-uul laga yahay. Waxa mas-uulka ah marka koobaad aabbaha. Haddii aabbaha la waayana, waxa mas-uulka ah walaalka. Haddii walaalka la waayo, awowga, adeerka. Yani walaalka hadduu yahay nin qaangaaray, walaalkaa mas-uulka ah. Awowga haddii aabaha la waayo, awowgaabaa mas-uulka ah. Awowga haddii la waayo, adeerka aabaha la dhashay baa mas-uulka ah. Mar kasta ood nolosha ay gabadhu ku nooshahay, mar walba makaanadada Allah subxaana watacaala iyo mas-uuliyaddeeda nin buu saaray. Kow, masruufkeeda. Kow, ilaalinteeda, dhowrsooninteeda, intaba ninbaa mas-uuliyadaada la saaray. Haddaad hooyo tahay oo wiilkaagu qaangaadhay oo aanu sawjkaaga nooleyn, aabaha iyo dadkii mas-uulka ahaa aad kasoo gudubtay, wiilkaaga oo qaangaadh noola, wiilkaaga ayaa weligaaga ah. Weli waxa ku ah waa wiilkaaga, asagaa masruufkaaga, meeshaad degaysay, waxaad cunaysay, intaba laga raba. Walow balmeed maa adduunka waxa maal yaalo dhan lahaatid. Idan inuu shareecadaada islaamku kuu samaysid qofku ilaaliya, yani sharaftaada ilaaliya, qof sharaftaada difaaca, qofku ilaaliya, qofku xabisa maahan, qof khayrka kuu diidaya maahan, qof sharka kuu dareemaya, yani qofku ilaaliyo sharaftaada ilaalinaya, qofku ilaaliyo wanaagaaga kugu ilaalinaya, qofku ilaaliyo baahidaada kuu yani daboolaya. Weli saasaa lagaagaga dhigay. Adiga ayuu weligu dantaada yahay, weliga dan uma tihid, weliga dan uma tihid, laakiin weliga adiga ayuu dantaada wadaya. Waa marka sida saxda ah diinteena loo qaato. Idan.
Faa'iidada weligaa kugu jirta haddaba maxay tahay? Faa'iidada koobaad waa taa. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, ninka aad guursanaysid markaad weligaaga u sheegtid, waxaa dhici doonta weligaagu inuu kuu soo ogaado. Horta kow, qofkan uu ku sii isagaa ku siinayso maha inuu kula xisaabtamo qofkaasi khaladka uu kaa galo. Laakiin markaad adigu cidlaha ninka raacdo u banbaxdo, berri ninkaasi aad bini aadan baa tihdeen, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhawa isqoonsadaan, waad isqoonsanaysaan. Ninkan uu ku ogyahay inaad cidlo ka raacdood weligaagiba aan u tegin, weligaaga uu ka haybadaysanayo, uu kaaga baqanayo, uu kaaga xishoonayo mee weligaaga kaa qabanaya odhanaya gabadhan maxaad dhibta ugu geysanaysa ee kuu hibeeyey ee kuu geeyeyna mee. Idan sababta weliga lagugu ilaalinaya ee weli guurkaagu ma dhacaya lagu leeyahay waxa weeyaan weligaagu inuu adiga noloshaada kuu ilaaliyo. Marka waa inaad sida positiveka aad u fahamtid una fikirtid. Iminka waxaa gabadh ooyeysa ee nin silcinaayo, markuu de waxa laga yaabaa kala barh ka mida inaanay yacni biduuni weli guurkooda wax ka mida ay khilaafeen sida loogu talagalay. Qaarkood inay weli la'aan iskaga guursadeen, qaarkood inay khaladaad ay soo sameeyeen. Waa kaas. Idan haddaba shuruudda laga rabo weliga maxaa ka mid ah? Kow, weliga waxaa laga rabaa horta weligu inuu yahay kow, yaa weli ah, yaa weli kuu noqonaya? Ma nin kastaa weli kuu ah? Adeerka aabaha in adeerkiiya weli ma kuu yahay? Wuu ku geeyaa. Aabaha in adeerkii adiga uu ku geeyaa. Weliga cidda ku ah waa cidda aan ku geyin ee guurkaaga mas'uulka ka adiga kafaala qaadashadaada mas'uulka ka ah. Kow, aabaha, aabaha walaalkii, adeerkaa ruma, awowgaa. Marka koowaad walaayadu waxay koraysaa aabaha. Aabaha haddii la waayo, aabaha aabihii waa awowga ruma. Awowgaa ma ku geeyaa? Waa maya. Awowga haddii la waayo, aabaha walaalkii, adeerkaa. Haddii la waayo, walaalkaa. Haddii la waayo, ibnigaaga, inankaaga haddii uu joogo. Waa intii adiga ku ilaalinaysay maxramkaagana ahay ee kuu noqonaysay yani difaacayaashaada dhabtaa. In adeerkaa iyo aabaha in adeerkii iyo aabaha adeerkiisa kale iyo adiga way ku wada gayaan. Haddaan aabaha isagoo halkan jooga aanu wakaalada u dhiibin oonu wakiilanin, adiga weli kuuma noqonayaan. Cidda weli kuu noqonaysa waa aabaha iyo hoosu sii daaday awowga, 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 awowga. Haddii uu aabuhu joogo, awowgu weli ma noqonaya? Maya. Haddii aanu aabuhu u dhiibin oo aanu odhan aabbo inanteeda weli ka noqon, aabaha ayaa weli ah. Haddii aabuhu awowgu joogo, inanku walaalkaa weligaaga ma noqonaya? Maya. Walaalkaaga ayaa wuxuu noqonaya weligaaga awowgaaga oo aabaha dhalay. Sidaasay markaa walaayadaadu ku soconaysaa. Walaayaduna adiga ayay faa'iida isugu jirta. Markaa shardiga koowaad waa aabaha, yacni inuu walaayadu tahay aabaha, awowga, adeerkaaga aabaha la dhashay ee ruma ku geyin, walaalkaaga, inankaaga, waxyaabahaas. Shuruudda kale laga rabo waxaa ka mid ah kow, weligaagu inuu yahay islaam. Adiga muslimad baa tahay. Haddii weligaagan aabbaha iyo awowgaagan dadkan aan ka shakeyna aanay islaam ahayn, diinta islaamka aanay kuba jirin, weli kuuma noqonayaan. Ciddaa ku sii xigta ee islaam ee welinimadaada ugu dhow baa qaadanaysa walaayadaada. Cadaala inay jirto. Cadaaladda waxaa laga wadaa yacni cadam almacaasi, inay dad caasiyiin ahaynoo jaadkii sigaarka cuno oo meelaha xumaanta ku sameeyo oo fawaaxishiin ah lagu yaqaano xumaan. Guurar fara badan oo maanta khasaare waxaa ka mid ah labada isguursanayana waa caasiyiin, cidda isku guurinaysaan hadday doonto waa caasiyiin. Yacni marka hore dad inayn badankeenu ay inaga mid yihiin, dee dad intayn caasinimo sameyno aynan toobad keenin. Caasiyaan waa la wada sameeya. Qof bini aadama oo aan ilaahay ku gafin maba jiro. Laakiin waxa lagu kala tagay waa istikfaarta, ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi inii tubtu laka. Idan marka haddana qofku toobad keenin, dembiga ka toobad keenin, xataa aanu bal xilliga wax guurinayo oo weliga noqonayo ama shaahidka noqonayo, intuu dembiga ka soo baxo soo weysaysto, aanu la iman yani cadaaladii siduu cadaaladda ku noqon lahaa weli cadaalad baa laga rabaa. Aan markaa dembiyada ka dhex bixin, haddii de sida saxda la eegayo, inagu maba nidhaahno qofkani cadaalad ma yahay ee weligiina tuna miye waa kanun baa la dhahdaa. Laakiin shuruudda ay fuqahadu u dhigaan waxaa ka mid ah cadaalad, cadamul macaasi, qof macaasida caadaystay inaanu ahayn. Sidoo kale buluuq, ilmo yar weli kuuma noqonayo, waa inuu qaangaadha, caqliyan uu qaangaadha, qalbiyan iyo jir ahaan uu qaangaadhay. Qodobka kale waxa weeyaan afraad qaangaadhnimo, caqli, buluuq wax ku xiga caqli, inuu qofkan aanu waalayn ee uu qof miyir qaba yahay oo caafimaad qaba. Nin waalan kuuma noqonayo weli. Haddii Ilaahay subxana wataala kama dhiga aabaha, walaalka, dadkaas ay yihiin waalan, cidda ugu soo xigta ee walaayadaasi baa qabanaysa. Waxaa iyadana kuwaasaa shuruudda ka mid ah markaas. Waayahay, waxaa inoo soo hadhay markaasi shaahidka, shaahidaanka, labada shaahid, labada markhaati iyagana maxaa laga rabaa oo shuruud u ah?
Labada shaahidna waxaa laga rabaa oo shuruud u ah kow, haddii Alla kuu roon yahay, Islaam markhaati ma gelayo oo nin iyo gabadh muslimada uu isguursanaya markhaati uma noqonayo qof aan muslim ahayn. Laba, inay rag yihiin. Halkaas waxaa ka baxaya gabadh. Guurka gabadh markhaati kama noqonayso. Hadhow marka lagu dhaha ayaa kuu markhaati ahaa, dee walaa markii layla tagay saaxiibadayna way la socotay. Sooma aragna qaar badan oo idhaahda waan isla teganaa heblaaya saaxiibadaa soo kaxaysta, isna saaxiibkiibu soo kaxaysanaya. Waayahay, lab yacni rag dukuur ah, sidoo kalena buluuq ah oo qaan gaaray, sidoo kalena caadiliin ah. Cadaalad waan idiin soo sharxay, waa macaasi la'aan, yacni dad aan macaasida caadaysan oo ku dhex jirin. Sidoo kale shuruuddooda waxaa ka mid ay fuqahadu u dhigaan as-samci wal-basar, inuu wax maqlayo waxna arkaayo. Oo sababta loogu dhigayo waxa weeyaan qofkan markhaatiga noqonaya inuu maqlayo waxaan lagu wada hadlayo, ilaan meesha hadal baa ka dhacaya, heblaayo hebel hebel baan intaa kugu guuriyey, waan ku guursaday, inuu maqlaayo uu hadhow sheegi karo. Sidoo kalena uu arkaayo waxaan haddii ay la kala qorayo hadhow wixii la kala qorayay uu arkaayo sidoo kale. Intaas baa u ah isagana shuruud ay culimada fuqahadu ay u dhigaan. Waayahay, haddii Allah raxmaankii kuu roon yahay. Intaas wax su'aala maad haysaan intaynaa dhaafin? Waxaan u gelaynaa markaasi muxaramaat min annisaa, dumarka markaasi xaaraanta ah. Wax su'aala halkaas maad ka haysaan? Waay, waa fahamteen, maasha Allah, mubaarak, jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra dhammaantiin. Waxaan u gelaynaa haddaba, waa aniga hadda sheegnay mawaanic nikaax. Waxaa jira waxyaabaha guurka diidaya ragga oo kale badana waa laba shardi un. Kow, gabadha ragga ka muxaramkii badan waa laba shardi. Kow, guud ahaan kow waa inuu ninkani yacni siwaaj shanaad aanu sameynayn, guur shanaad aanu sameynahayn, iyo inaanu ninkani aanu ahayn mushrik iyo gaal toona, ehlu kitaab iyo walaa mushrik midna gabadh muslimada aanu guursanahayn. Halkaas iska dhig. Waaya, dumarka haddaba iyagu aan la guursanahayn ee aanay nimanku muxaram ka yihiin waa kuwe? Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Kow, muxaramaat min annisaa mu'abada ah oo weligood muxaram ahaanay, xaaraam ahaanaya, iyo qolo waqti ay ku xidhan yahay sabab jirta daraaddeed. Haddii sababtaasi markaa meesha ay ka baxdo, dumarkaasi xalaal bay noqonayaan, waa la guursanaya. Laakiin intay sababtaasi joogto ay xaaraanta ku noqdeen, sababtaasi intay taagan tahay lama guursanayo. Maalinta laakiin sababtaasi la waayo, dumarkaasi waa la guursanaya. Qolana iyaga sababe ma jirto, mar kasta waa xaaraam, sababtoodu waa sabab daa'im ah. Midna sababtooda mu'aqat ah oo sabab waqti go-an bay xaaraam ku noqdeen, waqtigaas hadduu baxaana way tegayaan. Qolana iyaga sababtoodu waa abadiya. Waayahay, qaybta koobaad ee mu'abadka waayo markaas. Qaybta koobaad ee mu'abadkii waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala siduu qur'aankiisa inoogu sheegay Suuratu Nisaa aayadda 22, wuxuu yidhi waxa weeyaan aayaddaasaa koobsanaysa. Qaala tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhwaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. وإلا آية آخر كده. واي مركز كون وحيين هدبا dumarkan. Kow, ummahaatikum, hooyooyinkiin, waa hooyada ku dhashay ee ku naas nuujisay ee caloosheeda kugu qaaday 9-ka bilood, hooyadaasi abadan waa xaaraam. Laba, akhawaatukum, walaalihiin ood naas wada nuugteen, caloolna wada gasheen, meelna ka soo wada timaadeen, ood ka soo wada baxdeen, iyaguna waa xaaraam. Habaryaraha oo hooyada la dhashay, habaryaraha ruma, habaryaraha inaadeer maaha, waa habaryaraha ruma hooyada la dhashay. Walaalka oo banaatul akhi, gabdhaha uu dhalay walaalkaa ruma, walaalkaa ruma, adigana walaalkaaga ruma. Oo banaatul akhi, gabdhaha uu dhalay walaalkaaga ruma ee aad u tahay adeerka ruma, Waayahay, wa banaatul ukhti, walaasha ruma gabdhaha ay dhashay ee aad u tahay abtiga. Waxa iyaguna xaaraan ah oo abadi ah, weligood xaaraan ah, hooyada naas idin naas nuujisay adiga iyo caruur kale. Inagu inta badan Soomaalideena ma laha, laga yaaba in dhif iyo naadir cid lagu helo, waa cid dhif iyo naadir ah. Laakiin maadaama Qur-aanku markuu soo degay dadku ku soo degay ugu badna ay ahayd Qurayshtii Carbeed, maxaa yahay, mushrikiintii Carbeed, xaalad waxay lahaayeen dhaqan ah naas nuujin, in ilmaha yar baadiye la geeyo si uu caafimaad iyo sixa u helo, kadibna loo raadiyo cid naas nuujisa oo lacag lagu siiyo. Marka ciddaas caruurta naas nuujisa, hooyadaasi naas nuujisay, ilmahani naaska siisay waa ka xaaraan. Caruurtay hooyadaasi siisay iyo ilmahana waa kala xaaraan. Gabadhaasi cid kastoo naaska siisay, ama kuwa ay dhashay ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto, caruurahaasoo dhamina xaaraan bay kala wada noqonayaan. Waayahay, wa akhwaatukum min alradaaca. Sidoo kale waxaa xaaraana wa ummahaatu nisaa'ikum, hooyooyinka dumarka aad qabtaan. Raggii gabadha aad qabto hooyadeed mar walba waa kaa xaaraan. Haddii aad gabadha mehersato iyo haddii aad la aqal gashaba waa kaa xaaraan. Wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum, kuwaasna waa xaaraam. Kuwaasi xaaraam laba jeer bay u kala baxaan. Mar waxay noqdaan xaaraam abadi ah, weligood xaaraan bay kaa yihiin. Marna waxay kaa yihiin xaaraam mu'aqit ah. Marna waxay noqdaan xaaraan mu'aqat. Xaaraan mu'abad waxay yihiin haddii warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum allaati dakhaltum, haweenkiina aad la aqal gasheen. Haddii inantan hooyadeed aad la aqal gashay, tusaale ahaan gabadh baad guursatay, gabadhu inan yar bay dhashay, gabadha waad mehersatay, iyadoo mehersan oo aanad la soo aqal gelin ayaad kala tagteen ama gabadhii baa dhimatay, inanteedii ay dhashay waa kuu xalaal. Ninka gabadhaas inantaasi waa u xalaal, maadaama aanu hooyadeed la aqalgelin, ay kala tegeen ama uu furay. Laakiin haddii ay hooyadeed aqal galaan, gabadhu xaaraan, inanta yar ee ay gabadhaasi dhashay weligii xaaraan bay ka tahay, xaaraan abadi ah ayay ka tahay. Mafhuum waadix inaad fahamtiin baan rajeynaya. Dhanka kale, halka dhinaca kale, calal cakas, nin baa gabadh guursaday, nin baa gabadh guursanaya, wuxuu guursanayaa gabadh. Gabadhii marka uu guursado isagoon la aqalgelin ayay ka dhimatay ama way kala tegeen. Inanta hooyadeed ma guursanaya? Maya, abadiyan waa xaaraan. Gabadhaasi uu guursaday iyagoon la aqalgelin, iyagoon isla aqalgelin, ama ha ka dhimato ama ha fura ee gabadhaasi hooyadeed isaga waa ka xaaraam, xaaraan abadi ah. Ma fahamteen? Mar haddiiba inanteeda uu guursaday, hooyadu waa xaaraan. Laakiin hadduu hooyada guursado laakiin hooyada aanu laba aqal gelin, inantu waa ka xaaraan. Markaa xikmad baa ku jirta, inaa fahamteen ma rajeynaya. Waaye, waxaa inoo soo hadhay haddaba kuwa ah iyagu mu'aqit. Waxaa jira qolo waqti xaaraam ah lizaman, waxay xaaraam ku yihiin waa bisababi zaman, yacni sababta waqtiga, waqti baa xayiray, sabab baa jirta. Laakiin haddii sababtaasi meeshay ka baxdo waxay noqonayaan xalaal. Tusaale ahaan, aljamcu bayna almar'ati wa ukhtiha, gabadh iyo walaasheed. Ninka gabadh qaba, gabadhaasi uu qabo walaasheed waa xaaraam inta uu gabadhaasi qabo. Shardiga ku xidhan waxa weeyaan waa intuu gabadhaa qabo. Haddii gabadhaasi haddii ay ka tagto ninka oo ay ka dhimato dee amaba uu furo oo meesha furna yimaado, xidhiidhka uu meeshii ka baxo, ninkan gabadhan waa u xalaal. Waayahay, ama ha la aqalgala ama yuu la aqalgelin, laakiin inuu kulmiyo, an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, inuu kulmiyo ayaa xaaraam ah. Waayahay, maxaa kuu soo hadhay? Inuu inaniyo eedadeed, ama sida naska xadiiska rasuulka sal allahu alayhi wasalam fi saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal ly slam: laa tajmac bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Lama kulmiyo inan iyo habaryarteed iyo inan iyo eedadeed toona, meherka isuguma imanayaan. Laakiin haddii mid ka midi meesha ka baxdo, tii kale way soo geli kartaa. Waayahay, sidoo kale waxaa mu'aqit ah Iyaguna xaaraana ninka oo xaaladda saddexaad, ninka cismadiisa ay ku jiraan afar dumar ah, waxaa isagana ka xaaraana afartaasi wax ka baxsan, afartaas wax ka baxsan. Waaye qaybtan musaaharada, qaybtan waxaa loo yaqaanaa markaa musaaharo. Qaybtan hadda aan ka hadlaynay hore, inan iyo walaasheed, inan iyo habaryarteed, inan iyo edadeed, waxay xaaraam ku noqdeen bisababi maxay? Musaahara ama waxaan naqaan inagu xidid, xididnimo oo waa waqti go-an. Waxa soo gelaya xididkaasi ninku gabadha uu sodoga u yahay, inankiisu gabadha uu qabo, haddii uu ka dhinto inankiisii, sodogu ma guursanayo gabadha, iyadu waxay soo gelaysaa mu'abad. Sodogu gabadhii inankiisu ka dhintay ma guursanayo, aabuhu ma guursanayo, aabuhu ma guursanayo gabadhii uu ka dhintay inankiisu. Waxa soo gelayo kale gabadha uu ka dhintay aabahii, aabaha kale, inanka gabadha uu aabihii ka dhinto ma guursanayo ama uu furaba, iyaduna waa muxaram. Waa sidii maxay inantii iyo hooyadeed, warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum tiyoo kale. Nin baa gabadh guursaday, ninkii baa dhintay, aabihii ma guursanay gabadhii, ama odaygii baa dhintay, gabadhii inuu guursado. Siday carabtu jaahiligii samayn jireen, gabadh buu dhimanayaa ninkeedii, ninka aayada ay u tahay inankii dee ayaa guursanaya oo dhexlay. Waayahay.